Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad walaalada meel kastoo aad joogtaan, aad adduunka ka joogtaan, dalka gudihiisa, debadda, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah. Mar dhow waa bilaabi doonaa. Soo dhowaada asxaabta kale aan ka raagay ayaynu sugaynaa insha Allah in yar xoogaa. Waa isla jaan qaadi doonaa mar qura insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa codkaa si fiican aad ii maqlaysaan. Waa bilaabaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, waa bilaabanaynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka nabadgelyada iyo naxariista xambaarsan ayaan muxuaha idinku salaamayaa. Waxaa idinla hadlayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaanad muxuu ahay si toosa aad iga daawanaysaan markaa muuqaalka la duubayey Facebookayga ka bogga ah iyo ka kaleba. Waxaanan idinka mahad celinayaa inta timi halkan muxuu ahay aan ku wadaagayno waqtigan aan idila hadlayo. Waxaan ugu horreyn aan ka raaligelinayaa soo raagitaanka aan soo raagay, aan ka soo raagay waqtigii aan ballanay, sababtoo ah saaka safar ayaan uga baxnay magaalada Burco. Burco aan ku sugannahay maanta. Marka howlo shaqo ayaan u baxnay, goor dhoweyd ayaanu soo istaagnay. Marka waqtigii magaalada ayaan ka baxsanaa, saas awgeed waad ku raalli ahaanaysaan. Intaanan bilaabin oo kale waxaan sheegaya insha Allah in waqtiyo dambe oo caawa ay ka mid tahay, sidaan rajaynayo, in 10-ka habeennimo xilliga magaalada Burco oo Sabti habeenka Axadda soo gelayso, mar labaad aan noqon doono toos aan noqon doono insha Allah, iyo waqtiyo kale oo aan idiin sheegi doono. Ogeysiis shalay ayaan bixiyey. Runtii waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan muxuu ahaye aan la wadaago dadkii garabkayga ahaa, dadkii garab istaagay, dadkii muxuu ahaye wanaagayga jeclaa, inaan muxuu ahaye la wadaago waqtiyadooda oo aanay u arag inaan muxuu ahaye aan iska ilowsanahay ama aanay qiimo igu fadhiyin, si aanay u arag. Yani runtii dadkaasi yani qiimo weyn ayay agtayda muxuu ahay ka yihiin meel kastoo ay joogaan. In aad ogtihiin iyo inaan ogahay aniguba waxa weeye yani qiimo weyn ayay muxuu ahay runtii ayaad iigu fadhidaan. Aad baan muxuu ahay runtii yani horta marka hore idinka mahad celinaya.
In badan ma ogi runtii, dad badan muxuu ahaye, qof kastaaba si uu muxuu ahaye isagu awoodi karayo ayuu ku muujiyey garab istaagga. In yaroo kooban baan runtii muxuu ahaye dee aan akhristay ama aan arkay ama aan daawaday ama layga warramay, laakiin runtii ma soo tira koobi karo dad aada u badan oo asxaaba oo meel kasta jooga oo ehela oo yani qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaabaha kala duwan ee muxuu ahayey ay dadku ay xidhiidhka u leeyihiinba. Yani dadku waxa weeye way badnaayeen, nooc kasta waxa weeye way lahaayeen. Koox gaara ma jirto, cid gaara ma jirto, laakiin aad iyo aad bay u badan yihiin. Sida awgeed way igu adag tahay inaan mid mid aan idinku mahad celiyo oo yani lama soo koobi karayo haddii muxuu ahay la tiriyo, sababtoo ah dad badan aanan ogeyn ayaan ka tegayaa oo inta aan ogahay hadduu doonaan ba iyagu laftooda kaba badiyeyba. Jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Ramadaan maanta waa 15, waa 1438 hijriya. Bisha lixaadina waa 10, waa 2017-ka. Waxaan ku suganahay magaalada Burco. Iminkana waxa weeye xilli u dhexeeya maqrib iyo casar ayaan joognaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa magaaladeedana, waxaa looga diyaar garoobayaa inta iyo inta la waqtiya waxaa looga diyaar garoobayaa afuradii ayaa looga diyaar garoobayaa, oo afuradiiba ayaa lagu jiraa, oo yani farxaddii afurada ayaa muxuu ahayey ayaa loo diyaar garoobaya. Insha Allah Ilaahay farxadda jannadana haynagu kulmiyo, farxadda inuu muxuu ahayey inaga raali noqdo haynagu kulmiyo. Aad baan ugu mahad celinaya inkastoo xora oo maskaxda ka xora oo dacallada caalamka jooga, yani muxuu ahayey yani qof kastoo muxuu ahaye xoran aad baan uga mahad celinaya oo aragtidiisa muxuu ahaye u madax bannaan ayaan muxuu ahaye u mahad celinaya. Fariintaydu mar kastaba anigoo ah Cabdimalik Muuse Coldoon, fariintaydu waxa weeye kalgacayl iyo wanaag iyo isjacayl iyo in ay Soomaaliya ay dhulkooda ilaashato oo aanay iyagu is arag is eegin, waxay doonaan ha kala ahaadaan, midabkay doonaan ha kala yeeshaan, beelahay doonaan ha kala yeeshaan, deegaanada, dalalka, waxay doonaan ha noqdaan, laakiin iyagu maaha isu cadow. Fariintaydu waa taa. Iyagu waxa weeye waa walaalo isgacan qabanaya, iskaashanaya, hore u soconaya. Cadowgooda ayaa barhkoodba barhka kale farta isugu fiiqay. Waxaanu leenahay farta kala fiiqa, idinku cadow isma tihidin, cadowgiinu waa cad yahay, wuu muuqdaa, idinku waxaad tihiin walaalo. Taas ayaan muxuuaha idiin sheegaynaa. Waxa weeye haddaynu nahay Soomaali meel kastoo aynu joognaba, fariintaasi waxa weeye waa mabaadi asaasi oo ay tahay inaynu aamino, oo ay tahay inaynu ku salayno nolosheenna, oo ay tahay inaanay muxuu ahay marnaba aanay isbedelin, marnaba aanay isbedelin. Aynu muxuu ahayey aynu wanaageenna ka shaqayno, aynu isjacaylkeenna ka shaqayno, aynu muxuu ahayey in badan ayaynu muxuu ahayey caalamka ka dambaynaa, dhinaca maadi ahaan ka dambaynaaye, aynu muxuu ahayey aynu gaadhno caalamka, aynu dhaafno caalamka. Waxa aynu kaga dambaynaana intaynu barhkeenna barhka kale aynu eegayno, aynu isu muuqanno un, inta aynu isu muuqanno oo inagu aynu leenahay waa kan cadowgaygu, oo laakiin cadowgana uu kan aanu ahayn uu yahay kaa ka fog uu yahay. Intaas waa inta aynu dib u dhacayno, waa inta ay muxuu ahaye la boobayo muxuu ahaye dhulka, waa inta muxuu ahaye innaga naisu keen jeedinayo si innaga oo dhan dhulka aynu leenahay muxuu ahaye loogu fakaro sidii khayraadka looga qaadan lahaa inagoo joogna, sidii looga faa'iidaysan loogu danaysan lahaa inagoo joogna, iyo sidii loola wareegi lahaa inagoo joogna. Taasina waxa weeye waxay ku xidhan tahay sida aynu isu hoos dhigno, sida aynu isu dhuldhigno, sida aynu inagu isu bahdillo, iyo sida ay himadeenna waxaynu aaminsannahay muxuu ahay sida ay u hoosayso. Insha Allah waxaa jiri doonaa muxuu ahaye dabcan muddaan xidhnaa, muddadaan xidhnaana waxa weeye waxyaaba badanoo muxuu ahaye ayaan soo arkay oo ay tahay inaan muxuu ahaye aan idila wadaago, oo runtii yani kala duwan, waxyaaba kala duwan ayaan muxuu ahaye runtii aan hayaa, oo marba aan doonayo xidhmo xidhmo aan muxuu ahaye dadka aan ula wadaago, aanan mar qura aan sii wada dayn. Waxyaabaha runtii aan doonayo inaan idila wadaago, aan doonay aan xasuusto, Waxaan ku soo arkay jeelkii aan ku jiray ee Hargeysa. Maalintii laygu soo xidhay waxaa joogay, waxaan filayaa, dhowr iyo 20 maxbuus oo runtii yani lahaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 maxbuus ayay ahaayeen. Dhowr iyo 20-ka maxbuus waxay u dhasheen gobolka ama Galmudug ayay u dhasheen, Soomaaliya ayay u dhasheen dhalashadoodu. Deegaankaas ayay muxuu ahay ka soo jeedaan intooda badan, yani 99% dhalinyarada halkaa ku jirta waxa weeye in ka badan waa 20 maxbuus ayay ahaayeen. Waxay ku kala xukuman yihiin xabsiga Hargeysa xabsiyo u dhexeeya 24 ilaa 18 sano. Ma garanayo wixii ka hooseeya muddadaas, laakiin intaan garanaya 18, 20, 22, 24 ayay ahaayeen muddada ay ku xidhan yihiin dhalinyaradaasi. Marka waxaa weeye codsiyay codsanayeen, waxay doonayeen maxaabiistaasi yani sidii loogu wareejin lahaa xabsiyada muxuu ahay Soomaaliya loogu wareejin lahaa, halkaasoo ay gobolladoodii iyo deegaankoodii iyo eheladii qaraabadiisi ay usoo booqdaan oo ay ugu yimaadaan ay ugu fudaato. Yani mataalibtaasay dalbanayeen runtii, waxyaabahaas ayay doonayeen dhalinyaradaasi. Waxa weeye dhalinyaro loo soo xidhay burcadbadeednimo lagu soo xidhay oo jasiiradda Seychelles ku xidhnaa, halkaa lagu soo xukumay. Kadibna muxuu ahayey halkan la keenay. Xabsiyo kala duwan baa la keenay markii lasoo qaadayey. Qaar waxaa lasoo qaaday intii ka horreysay 2010-kii, qaarna wixii ka dambeeyey 2010-kii, aan idhaahdo qaar 11-kii, qaar 12-kii. Adigu sanadahaas ayaa muxuu ahay lasoo qaaday, muddooyinkaasaa lasoo qaaday, Seychelles baa muxuu ahay laga soo qaaday. Dhalinyaradaasi waxa weeye aad waxay u doonayaan inay muxuu ahay la geeyo meel ay ka ag dhow yihiin eheladooda. Qaar baa muddo dheer, qaar baa inta ay ku jireen, muddada ay ku jireen tan iyo markii lasoo xukumay, qaar baa lasoo xukumay 2009-kii, sideedii lasoo xukumay, ilaa iminka ku jira. Qaar baan 10 sano aan arkayey, 8 sano aan arkayey, muddo dheer qaar baa ku jiray, qaar baan intaan ehelkooda arag. Waxay u baahnaayeen in halkaa loo wareejiyo. Waa qodob. Qodobka labaad ay doonayeenna waxa weeye, ay arkeen ama ay ka cabanayeenna waxa weeye, maxkamaddii kusoo xukuntay jasiiradda Seychelles, waa Afrikadaas, waxa weeye xukunkii koobaad siday ii sheegeen ambiil may ka qaadan, ama sida ay ii sheegeen ambiil may helin. Marka waxay u baahan yihiin inay rafcaan qaataan, oo yacni rafcaannimaduna waxa weeye waa xuquuqu leeyahay maxbuuska la xukumaa inuu xukunka lagu rido inuu rafcaan ka qaadan karo. Marka rafcaan ayay waayeen. Waxaa kaloo ay sheegayaan muddadii xabsiga halkaas, waxay sheegayaan in loo ay ahayd muddada xabsigu 8 bilood sanadkii. Markii ay halkan yimaadeenna, waa sida ay ii sheegeen, ay 9 bilood yani xabsigii muxuu ahaa looga dhigay, oo ay doonayaan in muddadii haddii la xukumay xataa muddadii ay helaan, ambiil ay helaan, xuquuqdii maxbuusku lahaa caadiga ahaa. Marka dadkaasi codkoodu dabcan waxaa laga yaabaa inaydan maqal, laakiin waxa weeye damiirku waxay waajibinayaan inaan idiin soo sheego, aan idiin sheego waxay ay cabanayaan iyo waxay tabayaan. Waajib ayay saaran. Dad badan baa muxuu ahay codkayga dhegaysan karaa. Ma odhanayo yani maadaama aan anigu xabsiga ka soo baxay, ma odhanayo haddii aan ka soo baxay aniga waxba igama gelin, ma odhanayo. Laakiin waxaan leeyahay yani waxa weeye waan dareemayaa, yani maadaama aan xabsi galay, waxa ay dareemayaan ayaan muxuu ahay aan dareemaya. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan arrinkaa muxuu ahay idinla socodsiiyo, aad ogaataan muxuu ahay dhalinyaradaas waxyaabaha inay halkaas muxuu ahay ay doonayaan, mataalibta waxyaabaha ay doonayaan ay dalbanayaan waa saas. Yani waa xuquuq asaasiyo ay tahay in la eego oo la tixgeliyo ay tahay. Xorriyadda qofkuna, qofka xorriyaddiisuna waxa weeye hibo la siiyey maaha, hibo qof siiyey maaha, hibo ay siisay madaxi maaha, hibo ay shacab siiyey maaha. Qof kastaaba, kuwaa ha noqdaan ama keyrkood ha noqdaan, waa xaq asaasiya oo muxuu ahay Ilaahay siiyey. Marka waxa weeye inuu qofku xor noqdo, yani waxa weeye cidna looga daba fadhiisan maayo, yani cidna laga baryi maayo inuu qofku muxuu ahay inuu si nabada ku noolaado. Yani cidi ku manaysan mayso oo odhan mayso annaka yani kugu manaysanayna inaad muxuu ahayay aad xor ahaatid. Marka waxa weeye Yani xuquuq bay leeyihiin runtii, maadaama ay xidhan yihiin in xuquuqdooda hoos loo eego. Dhallinyaradaas waxay ka soo jeedaan, saan sheegay, haddii aanan muxuu ahay khaldayn, gobolka yani muxuu ahay Mudug ayay muxuu ahay ka soo jeedaan, deegaamada muxuu ahay Mudug ayay ka soo jeedaan. Halkaas ayaan muxuu ahay aan filaya inuu ahaa gobolka ay ka soo jeedaan dhallinyaradaasi. Haddii aan khaldo macluumaadka, aan khaldo meeshay ka soo jeedaan, dib ayaan muxuu ahay idinku soo sheegaya, aan idin saxaya. Laakiin ma doonayo runtii inaan qabiil carabka ku dhufto, laakiin deegaan markaynu qof sheegayno iyo si loo garto qof loo garto qofkaasi halkuu ka soo jeedaa, gobolkee, gobol baan sheegaynaa, magaalaan sheegaynaa, tuulaan sheegaynaa, qabiilkiisa waxa weeye iyaa inagaga filan in muxuu ahay intaas sheego. Dhallinyaradaas intaas ayaan muxuu ahayey ayaan ku dhaafayaa. Baaraka Allahu fiikum. Ama aan idhaahdee dowlad deegaanka Galmudug, haddaad dowlad deegaanka Galmudug ayay ka soo jeedaanba, ayay ka soo jeedaan. Ha, intaas ayaan ku dhaafaya. Muxuu dhalinyarada aan ku soo arkay qolka waxaan kula jiray saaxiibkay Juraan, lagu naanaysay Juraan Cabdi Tahliil ayaa la yidhaahdaa, Cabdishakuur Tahliil buu ahaa magaciisa ahaa Ajuuraan. Waxaan kaloo kula jiray Gees, magaciisa naanaystunbaan maalmihii ugu dambeeyey baa muxuu ahay ayaan dadka magacyada soo baray, laakiin halkaa waxa weeye waxaa la isugu yeedhaa naanayso Gees iyo Ajuuraan iyo Atomico nin la yidhaahdo oo isaguna qol kale ku jiray. Waxaa kaloo muxuu ahaye Daahir. Rag badan baan muxuu ahay meesha muxuu ahay aan kula kulannay. Kuwaasi waxa weeye waa kuwaas. Aan usoo noqdo mawduucyo kale oo runtii aan dhammaanayna. Waxaa weeye saan idiin sheegay, xidhmo xidhmo ayaan doonayaa muxuu ahay idinku sheego oo aan idinkula wadaago waxyaabahan runtii aan qoray ayaa jira, aan ku dul alifay xabsiga, ereyo suugaan aan ku sameeyey oo aan doonayo aan muxuu ahaye aan idinla wadaago insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka iyagana ma garanayo inaan iminka idinla wadaagayo, laakiin insha Allah bal hadday iminka ii suura gashana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay aanay suura gelin, muxuu ahaye mar kale ayaan muxuu ahaye aan idiin sheegi doonaa. Fursad bay ahayd inaad halkaa qofku markuu waxyaabahan ka faa'iida waxaa ka mid tahay inuu qofku markuu xidhan yahay jaanis wuxuu helayaa inuu wax qoro. Marka fursad baan ka helay inaan wax ku qoro meesha oo aan ka faa'iidaysto waqtigayga oo aan naftayda isu faaruqo, aan mar labaad fekero si aan muxuu ahaye dhaqaaq labaad u samayn lahaa muxuu ahaye nolosha, dhaqaaq labaad nolosha ayaan u samayn lahaa. Casiimad iyo waxay ku kordhinaysaa inaad muxuu ahaye noloshaada aad sii hagaajisid oo aad saxdid oo aad horu marisid oo aad wixii aad beegsanaysay aad ku sii socotid ayaad mar kastaba muxuu ahaye fursad aad ku helaysaa. Runtii waxa weeye dad niyad jabin ka qaada xabsiyada way jiraan. Runtii niyad jabin, wax niyad jabina iyo muxuu ahaye ixbaata igumu ridin. Muxuu ahaye wuxuu igu riday yani casiimad buu igu riday, quwad buu igu riday, inaan muxuu ahaye hore u socdo ayuu igu riday. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo yani wax ka mida muxuu ahaye aan dadka aan u mahad celinayo oo runtii dib baan u dhiganaya insha Allah. Waxa weeye cid baan doonaya u mahad celiyo, laakiin waxaan weeye haddaan iyaga dadkaa bilaabo waxay noqonaysaa in aan taxo dadkii oo dhan. Laakiin insha Allah bal qaabkaasna mahad celinta iyo xusidaasna in dadka la xuso aan dalban in la xusona iyadana waxa weeye way iska fiican tahay, way iska fiican tahay. Baaraka Allahu fiikum walaaladayda qaaliga. Yani bani aadam baan ahay anigu, maadaamaan bani aadam ahayna waxa weeye yani malihii noloshayda oo dhan waa sax 100% ma odhan karo. Yani marnaba anigu ma aaminsani, kumana seexdo sidaan u socdo oo dhan inay tahay noloshaydu sax 100%, ma aaminsani, kumana seexdo. Waxaan aaminsanahay inay bani aadam baan ahay, inay wax iga khaldami karaan oo ay muxuu ahay si aan wax u arki karo, laakiin aragtidaasi ay tahay mid aan dhab ahayn oo laakiin ay aragti kale jirto, sababtoo ah bani aadam baan ahay aakhirkii. Marka waa inaad aamintaa inaad bani aadam tahay. Laakiin waxyaabaha runtii aan ku qanacsanahay waxa weeye inaan waxaan aaminsanahay aan ku faano, waxaan aaminsanahay yani aan ku dhiirado, waxaan aaminsanahay aan cidna aanan uga haybadaysan, waxaan aaminsanahay aan ku socdo. Waxa weeye waxaan aaminsanahay aragtida aan aaminsanahay inaan ku socdo, taas ayaan aaminsanahay. Aragtida aan aaminsanahay inaan ku socdo, taas ayaan aaminsanahay. Oo yani raaligelinta bani aadamka runtii In badan kama shaqeeyo. Waxa weeye, haddii laysku dayo in bini aadam la raaligeliyo oo adigoo taadii ay kula saxsan tahay aad taadii aad ku tilmaamtid khalad, oo tusaale ahaan aad qarisid, maadaamaad qarisidda khalad baad ku tilmaamtay, oo aad si ay qofku kaaga raalli noqdo, bini aadamka iyo bii'adda kuga hareeraysani ay raalli kaaga noqoto, runtii waxa weeye waa khata. Taasi waa khalad lafteedu. Waxa weeye, waxaad aaminsan tahay cidna ha uga haybadaysan, waxaad u aragtid inay sax tahay cidna ha uga haybadaysan. Bani aadamka waxa weeye in la raalligeliyaa waa dhugtan aan la gaadhayn, waa meel aan la gaadhayn, waa meel la beegsanayo aan la gaadhayn in bani aadamka la raaligeliyo. Haddaad isku daydid inaad bani aadamka mar qura raaligelisid, suurageli mayso, sababtoo dadkii waa midabo, waa kala duwan yihiin. Waa sida shantaa farood ay u kala duwan yihiin bani aadamku ayay u kala duwan yihiin. Waa min asacab jiddan inaad raaligelisaa. Marka waa inaad ku socotaa tii aad aaminsan tahay, taa doonaysid. Taasi waa taa. Dalka ilaalin buu inooga baahan yahay. Waxa weeye, dalku maaha in maalmaha munaasabadaha la xuso, in calamaan lala soo baxo maaha qura. Dalku waxa weeye munaasabadaha qura maaha. Dalku waxa weeye qof kastaaba meesha uu joogo waa inuu ku ilaaliyaa. Haddii aad weriye tahay, waa inaad warbaahin ahaan ku ilaalisaa. Haddii aad aqoon-yahan cilmi ka mida culuumta aad aqoon u leedahay, waa inaad aqoontaada ku ilaalisaa. Xaggii siyaasadda haddaad joogtid, waa inaad siyaasaddaada ku ilaalisaa. Xaggii haddaad tahay xisbiyada mucaaradka, waa inaad mucaaradnimadaada dalka ku ilaalisaa. Waxa weeye dalkii waxa weeye ilaalin buu inooga baahan yahay. Runtii waxyaabaha loo fahmay in waddanka lagu ilaalinayo ayaa muxuu ahay khalad noqday, oo dad baa waxa weeye si khaldan loogu sheegay wadaninimadu waa maxay, wadaninimo waa maxay. Wadaninimo maaha in aad cid caydid hadh iyo habeen. Wadaninimo maaha inaad maalin qura la soo baxdid calankaaga oo aad ku xustid oo aad calanka yani huwatid ama ku labisatid maalintaa qura maaha. Waxaad u dhigmaysaa sidaa haddaad tahay qof sannadkii oo dhan ah taariku salaa, mid salaadda ka taga, mar allaaliyo markay ay Ramadaan timaado yidhaahda waxa weye salaadan tukanaya, markay Ramadaan baxdana salaadda ka taga. Marka haddii aad waddaniyow aad tahay, maalin qura aad xusid waddanka oo weliba aad dadka un iska raaligelisid oo aad tidahay dadku waxaasay jecel yihiin waxaa un dheh, wadaninimo maaha. Marka wadaniyaddu waxa weeye waa sida aan idiin sheegay, waxa weeye waa joogto, waa mar kasta. Waxa weeye waa inaad diiddaa dalka oo la dhacayo, waa inaad diiddaa dalka oo la boobayo, waa inaad farta ku fiiqdaa, waa inaad maya tidhaahdaa. Ha ka dooran dalkaaga xisbigaaga, ha ka dooran dalkaaga ka aad isku qabiil tihiin iyo kuwa aad isku qabiil tihiin, ha ka dooran dalkaaga cid gaarah, nin jeclaysi, eexaysi, gobolaysi ha ka dooran dalkaaga. Waxa weeye waa inaad dalkaaga aanaad uga doorane, waa inaad noqotaa sidii Cumar ibn Alkhadaab, kaana yaduuru maca alxaq aynamaa kaan. Cumar wuxuu la wareegi jiray xaqa marba meesha uu xaqu taagan yahay. Xaqu halkanuu joogaa, halkanuu taagan yahay, xaqa halkanuu joogaa, Cumar halkanuu joogaa. Bimacnaa, laakiin adigu haddaad tidhahda annagu halkanaanu taagannahay reer hebel, markaas annagu arrinkaa saas baanu taagannahay oo reerkayaga ayaan muxuu ahay taageerayaa iyo xisbigayga ayaan taageeraya, ha noqon insur akhuuka daaliman aw madluuman bimafhuumi aljaahiliya. Ha noqon inaad u gargaartid walaalkaaga daalimka ama madluumka sidii jaahiliyaddu u fasirtay, laakiin sidii islaamku u yimi ee u fakaray noqo, oo waxa weeye dadkaaga iyo xisbigaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga waxaad la jiri kartaa markii ay xaqa ku taagan yihiin. Markaanay xaqa ku taagnayna waa inaad tidhahdaa maya, waa inaad tidhahdaa maya. Waxaa idinla hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanaad iga daawanaysaan Facebookayga, bogga ayaad iga daawanaysaan, waanan xagga kalena waxa weeye waan ku share gareeyey. Halkaasna waxa weye waad igala socon doontaan insha Allah. Kaa kale ee shakhsigaana waan ka soo geli doonaa, ka Facebook kan bogga ka sameeyey ee asalkaana mar baan ka soo geli doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye waxa aan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan la wadaago dadkii garabkayga ahaa, dadkii muxuu ahaye ii damqaday oo runtii aan la soo koobi karin.
Waxyaabahan doonaya runtii inaan idila wadaago dadka dareenkooda heerka ay ka gaadhay waxa weeye waa dad yani waxyaabaha sheekooyinka isoo jiitay way badnaayeene. Waxaa ka mid ahaa hooyo lai soo sheegay anoo xabsiga ku jira oo aan ubad lahayn baa laygu yidhi. Hooyo aan ubad lahayn ayaa waxa weeye meel baa laygu yidhi bay joogtay, munaasabad aan filayo inay ahayd tartan Qur'aan iyo madrasad Qur'aan ayay joogtay. Marka ubad may lahayn. Waxay tidhi intay istaagtay, "Anigu ubad malihi," bay tidhi. Lacag baa la ururinayay, lacagna waxaa la ururinaya sadaq ahaan baa la ururinaya. Waxay tidhi $1000 lacag bay bixisay, aan $1000 u malaynaya, Maraykan bay joogtaa maan filayaa. $1000 inankayga qura iigu duceeya bay ku tidhi, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ubad malihi, inankaa quraan leeyahay. Sadaqadaasay la baxaysay say duco iigu hesho, si laygu duceeyey $1000 bixisay. Hooyada ma ilaawi karo. Haddaad xidhiidhkeeda haysaanna hooyada ila soo xidhiidha. Hooyada hooyaan ka dhiganayaa. Yani muxuu ahaye, waxa weeye ma garanayo muuqaalkeeda, waa la hayaa baan filayaa, waan daawan doonaa, waan xidhiidh baan la samaynaya insha Allah. Hooyadaana ila soo xidhiidhsiiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii yani aadka ii soo jiitay oo aan doonaya idinkuna qisaskii dhacay aad ila wadaagtaan. Hooyo hooyooyinka ka mida dalka Yurub, dalalka Yurub bay joogtahay. Intii aan xidhnaa inan Ilaahay ku arsaaqay oo uu siiyey ubad ay dhashay, inan wiil ay dhashay ayaa waxay u bixisay Cabdimaalik. Yacni runtii farxad bay tahay. Waxaan leeyahay hooyadaas iyo aabbihii dhalayba waxaan leeyahay Ilahay khayr ha idinku abaalmariyo. Marka wiilkaas waxaa la yidhaha Cabdimaalik ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa inay joogto Jarmal, ma garanayo, ma hubo, laakiin xidhiidhkii marbay aan xidhiidh ka helay, laakiin iminka xidhiidhkii baa iga lumay, sababtoo dad badan badan baa muxuu ahay mar qura ay soo gelaya. Marka waxa weeye dadkaasna waxa weyn doonaya xidhiidhkoodaan doonayaa inaan muxuu ahay si gaara u xidhiidhiyo ayaan doonaya, inkastoo aad ii xidhiidhsan tihiin kulligiin. Dad ilmeeyey markii la xidhay, markii lay soo daayana farxad la ilmeeyey, maqlay, arkay, hortaydana ku arkay anigu, dad hortayda markii ay arkeen ilmeeyey. Yani waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr ayaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, aad baan ugu farxay. Marka waan isgaranaynaa dadkaas, qaarna isgaran mayno. Waxa weeye aad iga damqateen, yani waxa weeye qiimaad ku leedihiin runtii. Waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Gabayo sugaan baa lasoo diyaariyey, yani profileka sawirada shakhsigaabaa waxaa laga dhigtay Cabdimaalik baa laga dhigtay. Qoraalaa la qoray, muxuu ahaye, waxa weeye hashtagyaa la qoray meel kasta, muxuu ahaye, waxa weeye qof kastaaba intuu awoodi karayay ayuu muxuu ahaye ku muujiyey garab istaagga. Yani waxa weeye shakhsiyaad aan xusi doono, gadaal ka xusi doono, oo aad laga yaabo idinkuba aad ka filayseen inay garab istaagaan, way garab istaageen dhab ahaantii. Dad aad ka filayseen idinkuba oo aad odhanayseen hebel muxuu Cabdimaalik u garab istaagi waayey, runtii waxa weeye way garab istaageen. Yacni maaha khasab inuu qofku baraha bulshada inuu warbaahinta u sheego wax kastaba. Yacni dad baa jiray hoos ii taageeraya oo garabkayga ahaa oo ka shaqaynaya sidii aan xorriyad u heli lahaa, oo aydaan ogeyn, oo Ilaahay iyo aniguba aanu ognahay, iyo in yaro koobanoo dadkaas waxa weeye mar baynu qarxin doonaayoo aynu qarxin doonaa hadal ahaanoo sheegi doonaa. Marka insha Allah waxa weeye dadka waxa weeye way sheegi doonaa biidni Illahi, biidni Illahi alkariim. Munaasabada kale ayaynu sheegi doonaa. Ma soo koobi karo, baaraka Allahu fiikum. Waxyaabo badanoo aan doonaya in idhaahdo, xalqado iyo qaybo ayaan muxuu ahaaya doonayaa inaan idinka idhaahdo. Waxyaabihii runtii ii suuro galay inaan xabsiga gudihiisa sugaantii aan ku sameeyo, dhowr sugaanaa jirto aan idinla wadaagi doonee. Waxaa ka mid ah ereyo aan sameeyey markii la xidhay kadib oo aan dareenkayga ku sheegayey oo aan ku muujinayey inaan dalkayga jecelahay, oo ay tahay inaanay cid iiga xigsan, oo aan laygu odhan dalka waad ka soo horjeedaa. Waxa weeye waan jecelahay dalkayga, cidina igama xigsanayso. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo adigu waxa weeye qaran dumis baa tahay oo dalkaad ka soo horjeedaa. Marka kaa ku odhanaya uu kaa xigsanaya, adigina wuu ku fogeynaya. Marka dalka inaan layga xigsan, ereyadaasi waxa weeye way soo gaadheen baan malaynayaa. Saaxiibkay Nimcaan Cabdiraxmaan ayaa ku luqeeyey oo qaaday ereyo aan sameeyey oo aad maqasheen. Xamaraadideedii xornimada u hadalkii xabsi baan ku galayoo xaalkeennu waa ka bandar xeebaheedii xasuustii ku laabnayd tegitaan xagaageed ya ku sheegay xaaraan maxaa laygu xidhayaa.
Xag jir layga dhigaya ee lay xanibaya oo lay xaganaya. Dadku xoola maahee xero aad ku oodeen, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo. Waddankayga xoog baan xeelaad u jecelahay, laygama xigsanayee xinjir baan u qabaya. Waa sugaantii ii suuro gashay inaan dareenkayga aan ku cabbiro oo aan gudaha markii aan xidhnaa aan ku sameeyo, oo uu saaxiibkayna si aan ula xidhiidhayba aan ula xidhiidhe uu muxuu ahaayey uu ku codeeyo, yani codkiisa macaan Nimcaan Cabdiraxmaan. Aad buu u mahadsan yahay. Sugaan kale oo aan waxaan doonayaa inaan xidhmo xidhmo idinku dhiiba, kuwo kalena waan hayaa oo aan idinla wadaagi doono insha Allah. Arrimo badan ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxa weeye si wada jira waxaan doonaynaa oo kale, waxaan doonayaa inaan intii kale, dadkii kale, inta waxaan la hadlayay goorahan intii i taageersanayd baan ee garabkayga ahayd baan la hadlayay, laakiin intii kale ee iga soo horjeeday ee lahayd ha la xidho, 10 sana ha la xidho, 20 ha la xidho, ha la dilo, yacni intaana waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye saamaxnaakum, waanu idin saamaxnay, cafa Allahu cankum. Yani waxa weeye Ilaahay waxa weeye dembigiina ha dhaafo. Anigu xaggayga waan idin saamaxay. Wax kastoo aad iga qorteen, shamaato kastoo aad samayseen, weersi kastoo aad samayseen, idinkoo aan waxba ka ogeyn arrimo badan, xaggayga saamax baad ka tihiin, xaggayga saamax baad ka tihiin. Saaxiibkay Faysal Cali Waraabe oo yidhi xitaa waan toogan lahaa, inkastoo ay kiis maxkamadeed ku noqon lahayd, waxa weeye cafis iyo saamax baad iga tahay. Waan awoodi karayaa inaan ku dacweeyo. Xukunka noocaasoo kale aha wuxuu noqonayaa qofka 10 sano iyo dacwad. Ma doonaya inaan ruxo Faysal Cali Waraabe oo odayga weyn oo waalida, laakiin waxa weeye yani ereygaas wuu ka soo baxay un, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan si dhaba ula kulmay inaanu ereygaas oo kale aanu ka soo baxnayn. Faysal waxa weeye xaggayga waa ka saamax, wax xumaanana uma hayo, wax xumaama uma qabo. Waxa weeye waa Ramadaan kariim. Ilahay waxaan ka baryanaa inuuna saamaxo idinka kulligiin, wax kasto muxuu ahaay, cid kasta oo iga soo horjeesatay xaggayga waxa weeye cafis iyo musaamax baad ka tihiin. Yani aragtidiinana waan idinku ixtiraamaya, aragtidiina iga dhanka ah ee aad igu dhaliilaysaan, yani waxa weye waan idinku ixtiraamaya, idinkuna igu ixtiraama aragtidayda. Waxa weeye aynu isweydaarsanno alra'yi walra'yi alaakhir, aragtida iyo aragtida kale aal waa la dhegaystaa. Cay looma baahna, in lays caayo looma baahna, in lays colaadiyo looma baahna, in hub laysu qaato looma baahna. Waxa weeye caalamku wuxuu maraya in la doodo, la wada hadlo ayuu maraya. Kulligeen waxaan doonayaa kulli meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya, meeshaad doontaan joogo, yani dadkii magaca Soomaaliga ee iminka ay fahmaya afka Soomaaliga ku hadlaya Soomaalida ah, waxa weeye waxaan idinku yeedhayaa yani inaad jeclaataan. Waxaan doonayaa inaan anigu noqdo kii yani isu kungeeraya idin walaalaynayay ee idin odhanaya walaalaa tihiin, oo anigoo aanan meel kaleba ka keenayn. Waxa weeye Allah baa idin walaaleeyey, anigu idinmaan walaalayn. Anigu tii Ilaahay amray ee inoo sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, taasaan idinku muxuu ahaa yeedhaya. Qofka taa ka soo horjeesta wuxuu ka soo horjeesanaya aayaadka cad ee odhanaya maaha walaalo. Dad kale oo cadowgeen ah yaynaan ku sheegin walaalo, kuwo kaloo inoo cadowa yaynaan ku sheegin walaalo. Inagu yaynaan kala xishoon, yaynaan kala xishoon. Ereyga Soomaalina yaan laga xishoon, yaan laga xishoon. Waxa weye Soomaali ayaynu nahay. Deegaanka iyo magacyada dalalku waxa weeye wax magaca kaluu noqon karaa ee laakiin qofku waa Soomaali. Yani dadkaa saasa caalamkana noola ka yaqaana, Soomaali baa lagu odhanaya. Meeshaad doontid ka soo jeed, Jabuuti ka soo jeed, meeshaad doontid ka soo jeed, waxa weye waxa lagu odhanaya Soomaali. Sawaan kunta haddaad Jabuuti ka soo jeedid, Hargeysa ka jeedid, Muqdisho ka soo jeedid, Jigjiga ka soo jeedid, Gaarisa ka soo jeedid, qurbaha joogtid oo aad Soomaali tahay, Soomaali ayuunbaa tahay. Marka Ilaahay karaamadii Soomaalida ha soo celiyo. Aan ka faa'iidaysto fursado badan. Dadkeenna ku dhibaataysan xabsiyada, ha noqdaan kuwa ku dhibaataysan Seychelles, kuwa muxuu ahay jooga xabsiyada caalamka oo dhan meeshay doonaan joogaan, kuwa jooga Libiya, dadkeenna tahriibay ee way tahriibeen, waa la haystaaye, dadkaas aynu muxuu ahay la shaqayno. Baaraka Allahu fiikum. Dadkaas aynu xorayno, ka soo xorayno cidda haysata. Aynu yani waa arrin runtii ina damqaya markaynu aragno yani iyadoo la garaacayo oo ay damqanayaan. Runtii waxa weeye arrinkaas wayna horinaya, waxa weeye waynaga ilmaysiinaya, gudaha ayaynu ka ilmaynaynaa, isha ayaynu ka ilmaynaynaa. Marka waxa weeye aynu dadkaana u kacno, barkeenba barka kale aynu garab istaagno. Bisha Ramadaan aynu gacmaha isqabsanno, aynu gacmaha isqabsanno. Walaal aan ku booqdayna aan soo xasuustay jeelka Burco oo mag loo haysto 18 sannadoodna, Yani muxuu ahay, ninkaana aynu ka saarno insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa soo dhowaatay xilligii aanu afuri lahayn iyo xilligii aad afuri lahaydeen. Qaar badanoo muxuu ahay aanu isku waqti nahay oo xilligan magaalada Burco loo waqtiya. Idinka yidhi saacadda Afrikada Bari, wayna ka maqli jirnay, saacadda Afrikada Bari waa 5:48. Marka Afrikada Bari intay la joogta waxa weeye isku waqti baynu, afuradii baa inoo soo dhowaatay. Yani waxa weeye waxaynu akhriyaynaa ducadii ahayd: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Dahaba aldama wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah biidni illahi alkariim, wathabata alajru in sha Allah." Walaalayaal, aynu muxuu ahaye ku soonno, baaraka Allahu fiikum, aynu ku soonno, muxuu ahaye, aynu ku afurno wanaag. Halkan aan idinka eegaya, aan marba asxaabta ku jirta aan eegaya. Halkan waxaa iga muuqda iminka oo aan idila hadlay 1700 oo qof oo ay daawanaya. Yani waxaweye aad baan idinka mahadcelinaya maadaama aad timaadeen caawa. Caawa insha Allah waxaan rajaynayaa, aada ugu rajaynaya, 10-ka ilaa 11-ka dhexdooda, 10-ka habeennimo ilaa 11-ka dhexdooda, isla caawadan xilliga magaalada Burco, xilliga Afrikada Bari, inaan muxuu ahay soo ahaado toos, sababtoo dad badan ayaa inaga maqan oo aanay u suuro gelin. Ayaan doonaya bal inaan iyagana muxuu ahay ayna arkaan oo aynala wadaagaan oo ay farxadda inala wadaagaan. Marka waxa weeye Ramadaan baynu ku jirnaa, fariin jacayl aynu muxuu ahay aynu bixinno, aynu dirno ubaxyo. Ubax baan idin siinayaa, ubaxa qaata, yani muxuu ahay midabada kala duwan leh qaata, yani ubax kalgacayl qaata, ubax casaana qaata, ubax huruudiya qaata, ubax caddaana qaata, ubax kasta oo wanaagsan muxuu ahay qaata. Iga guddooma. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinkula dardaarmaya ducadaas marka afurada ka horna inaad tidhahdaan: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim" iyo "Dahaba aldama wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah biidni illahi alkariim." Intaas ayaan muxuu ahay kusoo gebagabaynayaa, waanaad mahadsantihiin. Waxaa muuqaalkan iga qaadayey saaxiibkii Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Tani intaynu ku kulmi doono saacaddaas, waxaan idin leenahay labadayaduba, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.